Dowladda federaalka dalkan Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday inaanay aqbalin warmurtiyeedkii uu ururka Jaamacadda Carabta ku tilmaamay hanaanka biyo xidheenka ah ee webiga Abay. Shirka madasha wasaaradaha amniga iyo taliyayaasha ciidanka booliska heer federaal iyo heer dowlad goboleeda Soomaaliya ayaa ka qabsoomay magaalada Kismaayo, iyadoona laga soo saaray qodobo dhowra. Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka duhurnimo ee muuqbaahiyaha Shakaal TV. Warkan ayaa waxa uu idinkaga imanaya xaruntayada magaalada Jigjiga, waxaana xiltiminteena wareed warka idinla socodsiin doona anigoo Axmed Maxamuud Cusmaan, Axmed Kuwish. Dowladda federaalka dalkan Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday inaanay aqbalin warmurtiyeedkii ka soo baxay ururka Jaamacadda Carabta ee ku aadanaa hanaanka biyo xidheenka ee webiga Abay.
Dowladda Itoobiya ayaa waxay ku tilmaantay go-aanka kasoo yeedhay Jaamacadda Carabta ee la xidhiidha biyo xidheenka Abay mid aan dhexdhexaad ahayn oo dhinaca saaraya dowladda Masar. Itoobiya war-saxaafadeedka ay kaga jawaabaysay mowqifka ururka wadamada Carabta uu ka istaagay amuurta la xidhiidha muranka biyo xidheenka Abay ayaa ku xusnayd in lagama maarmaan ay tahay in arrinta la xidhiidha maamulka dhismaha iyo buuxinta biyaha biyo xidheenka Abay loo daayo oo keliya wadamada Afrika ee wadaaga khayraadka webiga Niil. Dowladda Itoobiya waxa ay ku xustay oo kale in go-aanka ururka wadamada Carbeed uu ka soo saaray shalay magaalada Qaahira amuurta biyo xidheenka la xidhiidha uu yahay mid ku xadgudbaysa qawaaniinta caalamiga ah, islamar ahaantaana ururka Carabta ku cadeeyey inuu afhayeen uga yahay qadiyadda Abay dowladda Masar. Dowladda Itoobiya waxaa kale oo ay sheegtay in ay ku adkaysanayso mowqifkeedii hore ee qeexayay sida Midowda Afrika uu xal waara muranka biyo xidheenka Abay uga raadin lahaa.
Shirka madasha wasaaradaha amniga iyo taliyayaasha ciidanka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo, iyadoona laga soo saaray qodobo dhowr ah oo wax ku oola.
Shirka madasha wasaaradaha amniga iyo taliyayaasha ciidanka booliiska heer federaal iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, 7 ilaa 9 Maarso 2023, Kismaayo. Waxaa magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland lagu soo xiray shirka madasha wasaaradaha amniga gudaha iyo taliyayaasha booliiska dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah oo saddexdii biloodba mar la qabto, marka laga reebo Puntland oo aan ka soo qayb gelin. Shirkan wuxuu ahaa mid lagu lafagurayey arrimaha amniga gudaha, gaar ahaan booliiska labadiisa heer, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Dhammaadkii shirka, madashu waxay soo saartay warmurtiyeedkan hoos ku qoran, waana sidii tan soo socota. Kow, madashu waxay isku raaceen in mashruuca wadajirka ah ee Joint Police Program JPP wejiga labaad loo magacaabo guddi farsamo oo labada heer ah, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, kaasoo ka soo tala bixin doona aayaha iyo qaabka ay noqon doonto Joint Police Program JPP phase 2 ama wejiga labaad. Qodobka labaad, madashu waxay isku raaceen in gunooyinka ka imaanayay mashruuca JPP wejiga koowaad ee la siinayay ciidanka booliiska dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka la sii joogteeyo bixinteeda. Qodobka saddexaad, madashu waxay soo jeedinayaan in hay-adda maareynta miinooyinka iyo walxaha qarxa ee loo yaqaano marka lasoo gaabiyo SEMA laga yeelan doono kulan gaar ah. Afar, madashu waxay isku raaceen in arrimaha qoseeya dhaqan celinta xubnaha isa soo dhiibay ee horey uga tirsanaa khawaariijta argixisada, Defectors Rehabilitation Program DRP, in la sii wado howsha hadda socoto iyo in dhaqaalo loo raadiyo xarumaha kale ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, isla markaana DRP ay la kaashato carruurta la ciidameeyey hay-adda UNICEF ee Qaramada Midoobey. Shan, madashu waxay isku raaceen in la xoojiyo lana sii wanaajiyo wadajirka iyo wada shaqaynta ciidanka booliiska labadiisa heer, gaar ahaan wadatashiga iyo horumarinta xeerka iyo sharciga booliiska cusub ee labada heer. Madashu waxay isku raaceen in arrimaha booliiska xiriirka dibadda ee Interpol in uu noqdo mid gaar u ah booliiska federaalka. Todoba, madashu waxay isku raaceen in manhajka iyo tababarada midaysan uu noqdo Heer federaal. 8, madashu waxay isku raaceen baarista dembiyada dalka in ay ahaato sida ku cad qaab dhismeedka cusub ee booliseynta 2016 Baydhabo, oo ah CID heer federaal, halka booliiska dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ay yeeshaan unugga baarista dembiyada CIU. 9, madashu waxay isku raaceen in ciidanka daraawiishta booliiska uu ahaado sida ku cad qaab dhismeedka cusub ee booliseynta 2016-ka ee Baydhabo. 10, madashu waxay soo jeediyeen in booliiska ilaalada xeebaha Soomaaliyeed ay noqdaan laba heer oo kale ah heer federaal iyo heer dowlad goboleed. 11, madashu waxay isku raaceen arrimaha ilaalinta canshuuraha iyo dakliyada loo dhaafo sida ku cad qaabdhismeedka cusub ee booliiska 2016-ka Baydhabo. 12, madashu waxay bogaadin u soo jeedinaysaa dadaalka dowladda federaalka Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed ay kula dagaalamayaan khawaarijta argixisada iyo dib xoreynta dalka. Ugu dambeyn, madashu waxay u mahad celinaysaa dowlad goboleedka Jubbaland iyo shacabkeeda martigelinta iyo soo dhoweynta diiran oo ay u sameeyeen madasha wadatashiga wasaaradaha amniga gudaha iyo ciidanka booliiska heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Wabilaahi towfiiq.
Waddanka UK ayaa sheegay inuu Faransiiska siin doono 500 oo milyan oo euro si ay u xakameeyaan muhaajiriinta ka soo gudbaya dalkaasi ee doomaha ku soo galaya gudaha dalka UK.
UK ayaa sheegtay inay siin doonto Faransiiska ku dhowaad 500 oo milyan oo yuuro muddo 3 sano ah si ay gacan uga geysato joojinta muhaajiriinta uga soo gudbaya kanaalka iyagoo raacaya doomo yaryar. Lacagtan ayaa lagaga dhawaaqay shir madaxeed ka dhacay magaalada Baariis oo u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha UK Rishi Sunak iyo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, kaasi oo sheegay in Faransiisku uu sidoo kale gacan ka geysan doono arrimahani. Lacagtan ayaa buuxin doonta 500 oo sargaal oo dheeraad ah iyo xarun cusub oo dadka lagu hayo oo ku taala Faransiiska, balse tani si buuxda uma shaqayn doonto ilaa dhammaadka 2026-ka. UK ayaa qorsheynaysay inay siiso Faransiiska lacag dhan 63 milyan sanadkan si wax looga qabto dhibaatada. Xidhmadan cusub ayaa u muuqata in ay ugu yaraan laban laabayso lacagtaas, iyadoo UK ay ku yaboohday 120 milyan oo yuuro sanadka 2023-ka ilaa 24-ka. Faransiiska ayaa sidoo kale kordhin doona maalgelintiisa dhaqangelinta, balse ma uusan sheegin inta ay leeg tahay. Master Macron ayaa bogaadiyey dadaalka wadajirka ah ee kooxaha UK iyo Faransiiska ee ka shaqaynaya sidii loo dhimi lahaa isgoysyada yaryar ee doomaha. Isagoo ka hadlaya shir jaraa'id oo Master Sunak uu kula qaatay qasriga Elysee, waxa uu sheegay in kooxdu ay ka hortagtay 30,000 oo doomo yaryar ah, isla mar ahaantaasina ay xidheen 500 oo qof sanadkii lasoo dhaafay. Master Sunak ayaa sheegay in lacagtani ay wax ka tari doonto soo afjaridda ganacsigan ee karaahiyada ah ee nolosha aadamaha. Waxa uu intaasi ku daray in si wadajir ah ay u shaqeeyaan UK iyo Faransiisku. Waxaa kale oo ay xaqiijin doonaan in qofna uusan uga faa'iideysanin. Waxaa kale oo ay xaqiijin doonaan in qofna uusan uga faa'iideysan karin arrimaheena ciqaab la-aan. Master Sunak waxa uu sheegay in heshiiska cusub ee ay labada hogaamiye ku heshiiyeen ay arki doonaan 500 oo askari oo dheeraad ah oo Faransiis ah oo isticmaalaya tiknolojiyad la xoojiyey sida diyaaradaha aan duuliyaha lahayn si ay uga hortagaan arrimaha kanaalka. Master Sunak ayaa joojinta doomaha ka dhigay mid ka mid ah ballanqaadyadiisii ugu muhiimsanaa ee uu ka qaaday dowladiisa.
Xogayaha arrimaha dowladda Maraykanka Antony Blinken ayaa socdaal howleed ku imaanaya dalkan Etoobiya, iyadoona uu ku horgali doono heshiiskii dhowaan dhex maray dowladda federaalka dalkan Etoobiya iyo weliba kooxda TPLF. Warbixintan ka soo baxday dowladda Maraykanka ayaa sheegaysa in Blinken uu booqasho ku imaan doono Etoobiya maalinta Arbacada ee toddobaadkan dambe. Master Blinken waxaa kale oo uu booqan doonaa isla toddobaadka dambe waddanka Niger. Inta xogayaha umuuraha dibadda ee Maraykanka Master Blinken uu booqashada ku marayo Etoobiya, waxa Mas-uuliyiinta dowladda ay ka wada hadli doonaan hanaanka geedi socodka dhaqangelinta iyo heshiiskii nabadeed ee dowladda Itoobiya iyo TPLF-tu ay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ay ku kala saxiixdeen Pretoria, Koonfurta Africa. Waxaana kulamo wadatashiya la yeelan doonaa hay-adaha gargaarka iyo sidoo kaleba ururada rayidka ee xaaladda gargaarka biniaadantinimo ee lagu taakuleynayo bulshada dagaalka waqooyigu uu saameeyey, isagoona dhinaca kalena la filayo inuu wadaxaajood la yeelan doono komishineerka Midowga Afrika Muuse Fiqi. Xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka Antony Blinken ayaa socdaal howleed ku imaan doona dalkan Itoobiya. Waa hagaag daawadayaal, wuxuu qodobkaasina gun iyo gunaanad u ahaa warkii duhurnimo oo aad ka dheehanayseen muqbaahiyaha Shakaal TV. Warkan ayaa waxaa idinla socodsiinaya xilli timinteena wareed anigoo Axmed Maxamuud Cusmaan, Axmed Kuweyshin. Inta aan daawadayaal warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.